Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa si adag uga hadlay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isagoona taageero weyn iyo garab istaag u muujiyey Axmed Madoobe. Shariifka ayaa sidoo kale ka hor yimid tallaabada milatari ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada lagu geeyey deegaanada Jubbaland. Waxa uuna tilmaamay in arrintaas ay sababi karto isku dhac ciidan iyo in uu dhiig ku daato halkaasi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay soo qabashada Axmed Madoobe kadib waarankii ay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in uu u arko arrin qalad ah maadaama uu waqtigeeda ku qabtay doorashada maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay ilaaliyaan dastuurka dalka, islamarkaasna ay joojiyaan dastuur ku tumashada iyo ku tagrifalka ciidanka dowladda. Waxa uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ciidamada dowladda aan loo adeegsan arrimo ka baxsan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasna la joojiyo in dana gaar ah loo adeegsado ciidamada qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, kaasoo ku dhow inuu isku rogo gacan ka hadal kadib markii ay dowladda ciidamo geysay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka oo hogaamiyo Axmed Madoobe.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yah.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.